Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga xusay maalinta ilaalinta deegaanka oo sanadkiiba maanta oo kale 5ta bisha Juun laga xuso guud ahaan caalamka, waxaana la isku baraarujiyaa ilaalinta deegaanka iyadoo dadka laga wacyigeliyo inaysan wasakhayn deegaankooda. Munaasabadda maanta caasimada ka dhacday waxaa soo qabanqaabisay ururka Somali Environmental Conservation oo ah urur ka shaqeeya ilaalinta deegaanka, iyadoo maanta diiradda lagu saaray wasaqowga hawada. Cabdulaahi Sheekh Aadan oo ku magac dheer Cabdulaahi Baydhabo oo ka mid a barayaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay diinta iyo ahmiyadda gaarka ah ee ay siisay ilaalinta deegaanka, si gaara hawada.
Bii'ada amba deegaanka ayuu inagu wajahayaa amba inagu jeedinayaa indheheennu inay qabtaan. Maxaa yeelay deegaanka indheheennu inay qabtaan, ugu horreyn waxaa lagu garan karaa khaaliqii abuuray weynaantiisa ayaa lagu garan karaa. Marka waa muhim, marka deegaanku muhim buu inoo yahay, wuxuu dooni ha ahdo deegaankaas. Marka sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu abuuray deegaanka, innagu waanu ka dambaynay. Markaasaa malaa'igtiisa ayuu u bandhigay. Waad ogtihiinoo wuxuu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifatan." Anigu waxaan yeeli doonaa dhulka dhexdiisa khaliifatan baan yeeli doonaa. Waa innaga wey. Yacni baleenkaas malaa'igta marka loo soo bandhigahayo, marka dhulka iyo deegaanku innaga way inaga horreeyeen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu isku rakibay deegaankii, uu ka dhigay marka mid ku habboon bini aadamku inuu ku noolaado oo uu ku raaxaysto ayaa la ina abuuray. Markii la ina abuurayna waxaa la yidhi: "Walakum fiiha mustaqarun wa mataacun ilaa xiin." Waxaan u malaynayaa maanta diiraddu inay saaran tahay wasakhowga xagga hawada inay saaran tahay, saasaan filayaa. Waxaa jirta, bal aayaddan ila akhriya. Aayaddan iyada haddaad u fiirsataan, ma isleedihiin malaha maalinteedii baan gaarnay? Yowma taati samaau bidukhaanin mubiin. Fiiri, yaksha annaasa hada cadaabun aliim. Bimacnaa fiiri, ninka hadda layna tusayey ee hawada oksijiinka ka samaysanaya geedka, inaan gaari doonno maalin uu nin walaba oksijiinkaaga samaysan la yidhaahdo.
Cabdilatiif Xuseen Cumar oo isaguna ah guddoomiyaha hay-adda ilaalinta deegaanka Soomaaliyeed ee magaceeda loo yaqaano Somali Environmental Conservation oo munaasabadda soo xiray ayaa ka hadlay ujeedka ay u xusayaan maalintan weyn.
Waxaan ognahay waddankeena Soomaaliya dhibaatooyin fara badan oo dhanka deegaanka inuu haysto, abaaraha soo laalaabanayo, biyo yari, biyihii yaraa aan haysanay oo wasaqaysan, cimilada oo issii beddelayso, qashinkii oo aan maareyn la'nahay weli, qashinkii oo meelaha bannaan aan ku gubayno oo ay ka dhalanayaan wasaqowga hawada. Dhammaan waxa waaye waxaan usoo wada joognay dhammaanteen aan wada garanayno. Sidaa daraaddeed maanta hadafka aan barnaamijka usoo agaasinay wuxuu yahay iyo xafladda si aan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ugu wacyigelinno oo ugu dhiirigelinno deegaanka si ay u ilaalin lahaayeen, u sheegno dhibaatooyinka ka dhasha wasaqowga hawada, u sheegno in maxay ahayd hawadii aan neefsanaynay haddii aan iska wasaqeynay inaanan cid kale eedeynaynin, u sheegnay inaan gacmaha isqabsanno si aan deegaankeena u ilaashanno.
Maalinta deegaanka adduunka xuskeeda waxaa la bilaabay 5tii Juun 1974-tii, waxaana maalintan aqoonsatay Qaramada Midoobay, iyadoo xuskeedii u horreeyey lagu qabtay dalka Maraykanka. Halheeska sanadkan ee maalinta deegaanka adduunka waxaa laga dhigay "Tallaabo qaad si aad uga adkaato wasaqowga hawada", iyadoo xuska ugu weyn uu maanta ka dhacayo dalka Shiinaha. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.